Ma og tahay siraadey, Soomaaliyo idil uma sida tida quruxday, habla kula sidhmaa jidha. Una saagine waa su'aala keligaha aan kaaga saansaday, sababtuna waxay tahay sanbabadii iyo beerkiyo wadnahaygad surantee.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada hawada nagala xidhiidhay. Caawa waa barnaamijkeennii Sawdkaaga Soo Saar ee ay ku kala tartami doonaan fanaanadda codkeeda xaafadaha la fadhisay ee da'da yar, bambiinada ah, tufaaxa yar, waxa hadda soo baxay, Siraad Saafi iyo boqoradda reer Hargeysa, Nimcatulfashuukh. Daawadayaal, qoftan halkan waa ka ballaarneed, laba derbi ayay la ekeed. Cayuumanaas iyo fanjeceel ayaa caate ka dhigay. 200 oo kiilo ayay ahayd, 70 ayay ku soo aruurtay hadda. Bal ku soo Nimcatulfashuuq, tartankan culus ee Siraad Saafi iyo adiga maxaad ugu soo talagashay? Bal ku soo dhowo. Ugu horreyn adiga ayaan kugu bilaabi doonaa barnaamijkan. Waxaan u furaynaa sidatan laba iyo labo, hal jeceel oo dadka jirkooda jirracya ka kiciyo hadda saa weye saa saa. Iyo hal wadani qashuuc, hees wadani. Waxaan rabaa madaxayga hoos aan geeyo.
Waa si fiican.
Adigaan kugu bilaabayaa ugu horeyn. Daawadayaal, Nimcatulfashuukh aan ka bilaabaynaa, boqoradda Siraad Saafi ee dhuunta ka hadasha. Dhuunta hadda dhuuntaa laga hadlaa, afka maaha. Inta waa noo dambeynaysaa, waa kuu jeedaa, fafakadaa tahay caawa, waa lagu reereeboyaa. Ana waa ku ogahay Siraad Saafi celcelisaa tahay. Okay, bal Siraad ku soo dhowow Nimcatulfashuukh. Daawadayaasha salaan kadib, waxa tartanka labada heesood ee tartanka ah uga soo talagashay, ugu horreyn midda aad soo qabsan lahayd?
Hore kugu sheegay Yurub Geenyo heesta leh. Waxaana odhanaysaa cimilada bedelan weeyaan.
Cimilada Caawa cimilada ku dagaalamaya.
bedelan. Bismillah.
Siraad Saafi, Siraad Madsagabaha, cimiladaa kula dagaalamaya caawa. Babaay, wallaahi banaanka ku soco, ku soco, ku soco. Siraaday u taalla, ani ma aha, ayadaa iska kaa reebayso. Weligeed naag looguma helin, ma lagu yaqaano. Ku soco heestaada.
Waxay odhanaysaa: ceebkuma ahe, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin, cimri lagu yiqiin, ina ruux adoo kalgacayl cadiban, kalgacayl cadiban, cidla kaga tagaan, cidla kaga tagaan. Cimilada bedelan cawanku la arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Cimilada bedelan cawanku la arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye.
Waah waah, taas codkaas aad maqlayseen waa codkii Nimcatulfashuukh. Waa idin sheegay, cod macaan dartiis ayaa lala catoobay. 11 sano ayay umul ku jirtay hees daraaddeeda. Waxay tiri iminka ayaana ku soo baxay, fursad baan haystaa, Asal Films baan joogaa, waxaan reebanaya ma jirto. Siraad Saafi halayken. Siraad, waa arkaysay Nimcatulfashuuq heesta cimilada. Bal ku soo dhowow barnaamijka Soodkaaga Soo Saar, Siraad.
Waan dhowahay in badan, daawadayaashana waan salaamayaa, waan idin salaam meel walbo joogtaan. Heesta waxaan qaadayaa Xasan Tooxow, aan ku socon.
Xabiibo.
Haa, Xabiibo Xasan Tooxow.
Ku soco, ku soco.
Adduunyadu waa firash qalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfaham waa reer xukumaha. Adduunyadu waa firash qalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfaham waa reer xukumaha. Sidee Fida ubax fagaaraho ka muuqashiyo firsamidaha lagu gadhaaye, firsamidaha lagu gadhaaye, ogaadaye ruuxu wax jecelilayn faataxa wadaad cudurka mafayta oo fikirku waa daawaleeye. Farxadihii waa tii hore farahantiga laysku xidhaye, ma fashilbaha sheekadeeni, ma fashilbaha sheekadeeni. Waayo intaa.
Ababaay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, maasha Allah, waa boqoradan, waa boqorad bannaankeeda ku dhacday, ma la qaban karo. 5 sano ayadoo jirta ayay heheesi jirtay, haddana bannaankeeday ku dhacday. Boqoradan reer Misegabaa, Siraad Saafi, Hilaal Yoontoy walaashiisa, ma la qaban karo. Gabar da'deeda ah oo nuucaana gobolka Banaadir ma laga soo helaayo. Waa gabadha ugu da'da yar ee fanka ee gobolka Banaadir ku nool. Ma la xaqiri doono, cid xaqiri karta ma leh. Bismillaah.
Bismillah, igu waalowsaa.
Maasha Allah, waa maqlays, waa maqlaysay.
Maasha Allah.
Nimcatulfashuukh hees jeceelaa soo qaaday. Dhigtaan bidix, dhigtaan halahaan, halahaan loogaa ku xirmay, dhaqaaq ma leh, cod waa ku raaxaysanaya geedkaa tax.
Malaa Saylan baba.
Habada waa aamus.
Saylan baba gashay.
Walaalay, jeceelka waaba lagaaga soo dabagalay, xaggee ku dhuumanaysa caaw Nimcatulfashuuq? Waa lagu hayaa.
May, waxaan rabaa iyaduna, maasha Allah.
Haye, Maasha Allah.
Iyadana waxaan rabaa inay iga soo daba gasho hees wadaniyan qaadaya.
Ma wadani baad gelaysa?
Waan ku
Bobobobo. Ya.
Waxaan jeclay inay igaga daba timaado.
Siraad, bal wadaniyaan galaa bay dhihu ay leedahay Nimcatulfashuuq.
Waa loo jawaabaya.
Diyaaraa tahay miya? Daawadayaal, ishaada farmagelayso fanaanada Siraad Saafi, ishaada farmagelayso bannaan waxba lagama qaban kara xaqiiqatan.
Maasha Allah.
Waa fanaanad spirit leh, waa fanaanad da'yar, waa fanaanad mutacalimada, maadi iyo diin intaba ka dhisan. Walaalay, wadanigaa lagaaga soo dabageli rabaa Nimcatulfashuuqey. Bal ku soco heestii wadaniga aad inoogu talagashay, soodkaaga soo saar.
Maasha Allah. Waa run, hees jecel aan qaaday oo la iga soo dabagalay. Waxaan jeclahay in aan hees wadani aan qaado. Weli waxaa qaada heesta wadaniga Nuur Daalacay baa qaada. Marna waa reer Jabuuti, marna waxaa weeyaan jilaa ah, marna waa abwaan, marna waa fanaan.
Waa la yaqaanaa.
Haa, heestan wuxuu u qaaday wadankayga aan jeclahay, Somaliland.
Midabta kor bay bilowday fanaanadu. Waa xanaaqay mise ma xanaaqay?
Ma.
Bas xanaaqi maayo.
Soomaali waa Soomaali, waa
Haye, ku soco, ku soco. Soomaali maahan, Jabuutina qaata daarto cabada meeshaad gashaa lagaaga soo gelaa, meel lagaaga hara soo saa maha.
Waan ogolay.
Ku soco.
Meelun baan iskugu imanaynaa.
Bes.
Somaliland dhaqa iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhibidee u dhiibteen u dhilteen, allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.
Soomaali kulligeed allow dhowr. Somaliland keliya ma ahan, waa jamac.
Soomaalida waa allow dhowr.
Hadda fanka ka daa baqiilnimada, fanka jamac weeye, ha kala qaadqaadin. Waa tahay Siraad Saafi, waa arkaysa Somaliland allow dhowr, wixii saxayaba, wixii dhacayaba yah horta wax laguu reebto ma leh. Wallaahi Siraad Saafi, ada laftirkaaga dab yar mashidaysa, an waa ku ogahay. Siraad Saafi, bal Hees wadani ayay qoftaanu dabada la gashay. Marka adigana waxaad tiri waa ka dabagelaa, bal la soo bax heestaada oo aad ugu dabagelayso Nimcatulfashuuq godkeeda.
Heesta aan qaadi doono waxay ka hadlaysaa Soomaaliya oo dhan ay la hadlaysaa.
La ilaaha ila Allah.
Soomaaliya Soomaaliya gooni uguma hadlayso, Soomaali Maxamed oo dhan ay la hadlaysaa.
Ayada hal qaaday qaadat, ada laba qaadaa qaadatay wadani.
Soomaaliya oo dhan aa ku sheegay Soomaa. Hanuuniyaa qaaday marka aan ku socdo.
Ku soco boqoradda, boqoradda ugu da'da yar uguna codka fiican gobolka Banaadir, Siraad Saafi, boqoraddii reer Mise Gabaa, Hilaalyuuntay walaashiis. Ku soco, wadaniga waa dharrooya.
Dalkeedinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, qof kasta isla qumayaho lan lalalan, qofkiiba qofu dhaliilaya lan lalalan. Maxaa culimmadii qabsaday? Qur-aanka u soo noqdo, qarqarya tooba dhahalan lalalan. Miyaydan wax isqabto isqiimeeyabaa lahay? Miyaydan wax isqabto isqiimeeyabaa lahay? Maxaa culimmadii qabsaday? Qur-aanka u soo noqdo, qarqarya tooba dhahadan dhan. Waa intaa walaal. Anaa qiimo
Laxanka, muusiga, wax dhan afkeeday ku wadataa. Fanaan dhammaystiran waay, banaankeeday ku dhacday Siraad Saafi, boqoradii reer Mise Gabaa ee Hilaal Yuuntay walaashiis. Aabow aabow.
Saacad.
Adoo fanaan ee maa lagu dhalay?
Maya.
Bannaan kale ku noqoto ma?
Wax lala dhashtay ma jiraa moo.
Heesahan oo kale bundad dhar waa lagu dhaqi karaa, bundad.
Waxada.
Qur-aanka qabsada shidaanta suuq.
Saaca male.
Waxaan ku qiimay ma aqaanan, daawadayaal. Hadda khayrad baa ay qaaday.
Ninkii soo qaada.
Hadda waa dhoocil yar, waa gibin baa la odhan karaa. Say u qaadaysaa ka daran, halkaa bay ka qaadaysaa. Babaay, Ilaahay codkeeda ha u daayo. Ku soo dhiirada soodkaaga soo saar. Barnaamijkii ayaan ku sii siqeynaa, daawadayaal. Hayah, Nimcatulfashuuq, jeceelaa gashay, waa lagaa soo dabgalay.
Maasha Allah.
Naceebaa gashay, waa lagaa soo dabgalay. Wadaniyaa u oroday, lugaha lagaa qabtay.
Maasha Allah.
Xaafadaa u haysta, magaalo dhanaa loo heesay. Hadda xaggee kalood gelaysaa? Tartanka weli waa socdaa, fara kama qodna faanoole. Tartankii soodkaaga soo saar ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Haye, maxaa kaloo soo bandhigaysaa, Nimcatul Fashuuqi? Waa adiga fan dartii waa catuubay. Soo dhawow.
Maasha Allah, horta maasha Allah, si fiican ayay wax noogu dhaceen.
Daawadayaashaa noo kala codaynaya.
Sooma.
Ababaay, Siraad Saafi waxay leedahay sidee ulugel adi xataa ma kuu qancayo kulahaa. Daawadayaashaana kala bixinay. War jira commentiga maa leedahay?
Haay.
War jira commentiga saanaan rabaa ani.
Maasha Allah.
Okiyaalkaaga ma ii gelaayo, waa iga wen yahay arrintan Nimcatul Fashuuq. Arrintan arrin wax laga qaban kara ilama eka aniga. Commentiga gaartay, commentiga waa maxkamadda. Hadda arrintaa maxkamad bay gaadhay.
Kolay garsoore idinkaa noo ah.
Yaa.
Adinkaa noo kala codaynaya.
Garsoore idinkaa noo.
Maba iska quursanaysid, waa soo taagan tahay.
Ma aniga?
Hayey.
Waxa ku dhulka lama dhigaye.
Hayey hayey, Nimcatul Fashuuq.
Idinkaa Garsoore noo ah, idinka xaqee kala saari karaya, idinkaa idiin dhiiban. Ilaahay ka soko, idinkaa talada idiin dhiiban.
Walaalayaalow, na daawadayaalow, nagu xirnaadayaalow, na fiirsadayaalow, dadkan cadaalad bay codsanayaan. Waa arkayseen, mid jacayl ah iyo mid wadani ah bay kala qaadeen. Mid wadani, mid wadani, mid jecel, mid jecel. Aniga garabkeyga bidix iyo garabkeyga midig waa ima u kala eexanaayo. Sidoo lugeelaan ahay, inta samaanta rabta saaxiibkooda ah ani, inta wanaag rabtana Hilaalyuuntoy walaalkood waa. Saasaa loo kala barta dadka, waa la kala leeyahay. Waa boqoradii reer Misegabaa ee Siraad Saafi.
Galguduud iska dhehba.
Galguduud maneena.
Mise gabaa makboodina?
Mise gabaa Galguduud isku halkii leemo.
Aad horta adkaaga waa dhaxsanaysa Siraad Saafi, saanaan kugu jeclahay.
Aamusnaan lahaa.
Yaraanteed xataa ilmaha ma soo tumi jirin, no? Saasaan kaa rabaa ani. Waa tahay boqoraddii reer Somaliland. Xaafadda waxay ku dhalatay xaafadda Total ay ku dhalatay ee gobolka Sanaag.
Total kuma dhalan. Gobolka Saaxil baan ku dhashay.
Gobolka Saaxil.
Markii Hargeysa aan kusoo barbaaray.
Hargeysay saan ku soo noqoto qoftaan Sacuudiga ma aha, dibad ma.
Boorama uu ku aasaasay boon, maxaa la odhan jiray, jacaylkii daysa qobo Cilmi Boodhari, si fiican baa iyadoo taqaan.
Faraca macnaha jacaylka faraca uu leedihiin miya?
Cilmi Boodhari halkii uu waxaan ku uri Ku dhintay.
Qaraamatiin ha. Waa kasaa Cilmi Boodhari Ninkii jecel laga soo gaari waay.
Ayaa ku dhashay. Agaasaan ku dhashay.
Nimcatul Fashuuq Boodhariyey baqaraawi yihiin ninka ugu horeeya jecel soo saaro yah.
Dabcan.
Gobolka Saaxil ay ku dhalatay. Abababaay, anu ismaanan dhehin Saaxil baa wax sidaa ah ka imaada ya.
Intaa ayaan ka badanba ka filo. Nimcatul Fushuuq waa ku ag fadhidaba.
Waa wada fushuq fushuq.
Nimcatul barabarana ya.
Makaali.
Barataatina ka filo.
Abaa uwax uwax soo baxaayo iftiinkii ummadda yaan leesxaqirin, soodkaaga soo saar. Daawadayaal, guntii iyo gebagabadii barnaamijkii Soodkaaga Soo Saar ayaan ku sii siqeynaa. Siraad Saafi, maxaan leedahay maadaama tartan culus oo halkan ka dhacay, arrintuna kumantiga ay gaadhay? Annaga wixii kumantiga gaara waxba kama qaban karno.
Commentigaa wax ka qaban kara.
Kumantigaa wax ka qaban kara, garsoorka waa ummadda. Bal Siraad, gabagabadii barnaamijka Soodkaaga Soo Saar ayaanu maraynaa, maxaad ku soo koobaysaa dhankaaga?
Waxaan kusoo koobayaa hees magacayga lagu qaaday.
La ilaaha.
Xasan Aadan Samatar heesta ugu horreysuu soo qaaday, heestaasaan ka helay, magacaygaa lagu qaaday.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ashidanta suuq bacaad. Xasan Aada Samatar heesta ugu horreeya uu qaado, Siraad iidana Siraadaa la dhahaa. Sanku neeflaha Saadir sameeyey adaa u sarreeya. Sahal maayo hadalkayga ugu wada, waa wax saxa, Siraad. Abow abow, Siraad la iga dheh. Nimcatulfashiiq, arrintan ana waxba ma ka qaban karo, arrintan waa culusta.
Qabasho kale uma baahnaba.
Dadkaana wax ka qaban kara, dadkaana dayaayo, dadkaana wax ka qaban karo. Bal guntii iyo gebagabadaan marownaa, ku soco heestaada, Siraad.
Wuxuu yidhi: ma og tahay Siraadey, Soomaaliyo idil uma sida tida quruxday, habla kula sidhmaa jidha.
Wow.
Una saagine waa su'aala kaliga aan kaaga saansaday, sababtuna waxay tahay sanbabadii iyo beerkiyo wadnahaygad surantee, safad malehe jacaylkuye oon sidaaya ilaa qabo, soo dhawow ilaa qabo oo haygu sii daayn oo leeyahay.
Ashida.
Salaama. Wuu nool yahay sooma?
Waa noolyahay. Masalaamay abkooga?
Haa, waa salaama.
Salaan salaan, xaqa xaq waaye.
Ku salaama, salaan kal iyo laabo qalbigayga soo go'da ku salaamaya.
Waa maqlaysaa aabba Samatar, gabadha awoowaha aad u tahay Siraad Saafi ee boqoraddii gobolka Banaadir aa ku salaamayso. Annagana sidoo kale tiim Asal oo dhan waa ku salaamoyin. Qoftan bannaankeeday ku dhacday cod, maasha Allah. Sanjabiilka maan badstaa, Siraad?
Waxay dadku cunaana cunaa.
Waayahay, heelka iyo qaxwadaad cabtaa?
Maya, waxaa dadka cunaana cunaa soo tumi.
Daawadayaal, wax dadka cunaanaya cuntaa wax ka gedisan ma cunto. Xasanu sawd asxan. Waayahay, guntii iyo gebagabadii barnaamijka Soodkaaga Soo Saar ayaanu ku sii siqaynaa. Daawadayaal, Nimcatulfashuuq, maxaa leedahay? Waa maqlaysaa meeshaan Samatar, jinni jaan, wax la dhaafa ma leh. Caawa dushaa lagaa saaran yahay, dusha waa lagugu boodboodayaa. Dhiig ma lihid miyaa, Nimcatulfashuuq? Waa xaydee yaa.
Horta maasha Allah.
Dabaa daarowsaas ee camal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhiiggeeda yah, dhiiggeeda makugu duufi karta, anaa idin dhexeeyo. Waa tartan.
Daawadayaal, fiirsadayaal, horena waa loo yidhi. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee waa la yaqaanaa Magacayga oo Nasteexo ah, boqorka codkaana qaaday Nasteexo. Ilaahay ha u naxariisto, uu dhinta.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, intii dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin. Ninka nool iyo ninka dhintaba naxariis bay u wada baahan yihiin. Ninka dhinta shamateero, balse ninka nool dhaqan buu u baahan yahay.
Kole innagaba naxariis u baahan, naxariista Alla kama maarno.
Aad iyo aad, Nimcatulfashuuq.
Maasha Allah, waxay tidhaahdaa: Nasteexoy naruuriyo adaa nabadagooye maydaaga nabadta.
Waa tahay fanaanada Nimcatulfashuuq, bal heesta Nasteexo aad sheegtay inaad ku soo gebagabeynayso saddexdii hees ee aad ugu soo talgashay tartanka, soodkaaga soo saar, bal ku soco.
Ma qaadi karta abuu hees soo gebagabey waa ku baryaa.
Waa tahay fanaanada Nimcatulfashuuq waa isdhiibta malaha, yaah, xoogaa problemna buu iska haysan karaa. Bal kaamiradii Zaki Muniir iyo anigoo ah Sid Cali Yunis Sid Cali Siidow Lugel Hilaal Yuuntoyna kor joogta ayuu ka yahay oo barnaamijka ayuu directorba ka yahay. Boqoradan gacanteyda bidix fadhisa, Siraad Saafi ee boqoradda reer Mise Gabaa. Sidaas iyo nabadgelyo, is aragti dambe oo xiise leh. Haye, hee, maxaa leedihiin?
أتمنى لك التوفيق.
Isku soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan. Waxaa rajeynaa aan ku caafimaad qabnayna haddana isku soo laabo.
Daawade, ma doonaysaa soodkaaga inaad soo saartid? Nagala soo xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Sidaas iyo
Nabadgelyo.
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 أتمنى لك التوفيق.
Atamana laka tawfiiq.
إلهي توفيق هنور.